Sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa lacagta burcadbadeedu maraakiibta badda Soomaaliya maraysa ay ka qaadaan ma xalaalba, maadaama aysan jirin dowlad badda noo ilaalisa oo si aan xaq ahayn hantideennii lagu cunayo?
Burcadbadeedu ma mujaahidiinba mise dal bay ilaalinayaan iyo bad bay ilaalinayaan? Waa niman hungurigu meesha ka galay waay oo shaqaysanaya. Niman dal difaacayana maaha, niman diin u jihaadayana maaha, laakiin waa niman ay ka tustay inay meeshaa xoola ka samayn karaan. Xoolahuna sidoodaba markaad kasbanayso jid lagu kasbadaa jira oo shareecadu bannaysay, jidadka qaarkoodna waa xaaramaysay. Xoolahaasi ama gaala ha lahaato ama muslim ha lahaadee. Haddaad xoolaha xoog ku soo furanayso, gaalka aad ka furanayso waa inuu yahay gaal xarbi ah oo dagaalkaala dhexeeyo. Marka labaadna waa inay niyadaadu tahay liiclaa'i kelimatiillaah, inaad Ilaahay kelimadiisa kor yeesho ood niyad u dagaalamayso Ilaahay diinta kor yeel, dal muslim difaac ama dadkan diin gaadhsii, waa inay kaa tahay fii sabiilillahi, waa inay tahay. Haddiise laakiin aad danaysto tahay oo arsaaqdu meesha kaa gashay, waxaad qaadatay ama aad sidaa ku qaadatay xalaal ma noqdo. Qoladii dagaalamaysay oo dagaalka dagaalamayay baa nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Waxaa lihi, rasuulka ilaahayow, ninbaa wuxuu u dagaalamayaa inuu khaniimo soo helo darteed. Gaalo dagaalkeedu bannaan yahay inuu khaniimo ka soo helo, niyadiisu waa intaa. Mid baa dagaalamaya, wuxuu u dagaalamayaa geesinimo. Mid baa dagaalamaya, wuxuu u dagaalamayaa ha lagu sheego, ha lagu ammaano. Kuwaasoo dhan keebaa jid Ilaahay ku dagaalamaya? Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo koobo, wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullaahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Haddaad Ilaahay diintiisu inay kor noqoto u dagaalamayso, kaa unbaa jid Ilaahay ku dagaalamaya. Ka xoolodoonkii fii sabiilillaahi maaha, midka magacdoonkaa ma aha, midka geesinimada uu gelisay ma aha, kullu daalika fii sabiilillaahi maaha. Xooluhu marka jid bay ku bannaanaadaan, xataa xoolo gaalaba ha noqdaane. Arrinkaasi marka waxa weeye waa uun taqriiban dad uun meesha uu hunguri ka galay waay. Ma diidayso ruuxa khalad intuu sameeyo oo si khaldan u tasarrufo, haddana marmarka qaarkood tasarrufkiisa masaalix yar inay ka dhashaan ma diidayso, leanna Ilaahay shar maxdiya maba abuurinba. Shar kasta xoogaa khayra waa ku jiraa, soo maa? Waa ka Ilaahay ku yidhi nebiga sal alla alay waslam marka gurigiisii lagu xadgudbay oo ay munaafiqiintii iyo ku been abuurteen hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canhuma, xaadiidada dhowr iyo tobanka aayadood lagaga warramay fii suurati Nuur, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina oo gurigii nebigoo lagu been abuurtay oo Caaisho lagu been abuurtay oo bil ku dhowaadoo nebigu sal alay wasalam gurigiisu xaaladiisu ay qasnayd oo xaaladdu caddaan weyday ilaa waxii soo degay, ayaa Alla wuxuu leeyahay ha u malaynina inay shar tahay, khayr bay idiin tahay. Leanna marar fara badan waxyaala shar ah ayaa masaalix ka dhashaan, waa iska suurtagal. Amaa xoolaha marka la yidhaahdo wasfigooda sharciga ah, lama dhihi karo waa xoolo xalaal ah oo jid xalaala lagu soo qaatay. Wallahu aclam.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.